Sacdiya Bajaaj waxaa lagu haystaa, maxaa u dhahday ku xuquuqan ahay gabadha madaxweynaha, ku xuquuq ahay maxaa u dhahdaa lagu haystaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa ogtihiin waxaa xaalkii ugu adkaa maraya xaaladda guud ee dalka. Waxaa socota barakac aan ka fiirsi lahayn iyo iibinta hantida ee dhulkan danta guud. Sidoo kale waxaa aada u socda aamusinta iyo caburinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin ku dhowaad bil waxaa xabsi ku jira walaalaheen Najiib Cali Cosoble, Sharmaake Maxamuud Axmed iyo sidoo kale Sacdiya Bajaaj. Dhallinyaradaas waxay u xiran yihiin, maxaa u sheegteen dhallinyarada Soomaaliyeed duruufahooda? Dulmiga dowladdu ku wado maxaa uga hadasheen? Maxaa u dhehaydiin waa isku imaanaynaa oo ayaheennaan ka tashanaynaa? Intaasaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu haystaa oo caawa ku dhowaad 30 hameen ay xabsi ugu hoyanayaan. Sacdiya Bajaaj waxaa lagu haystaa, maxaa u dhahday ku xuquuqan ahay gabadha madaxweynaha, ku xuquuq ahay maxaa u dhahdaa lagu haystaa. Xaaladii dalkoo saasa, barakicintii socoto, aamusintii socoto, sharci kutumashadii socoto, yaa hadda maanta haddana waxaa socdo in warbaahintii iyo dadkii Soomaaliyeed, warbaahintii soo bandhigi lahayd xaaladda dalka, la aamusinayo oo isla galabta Shukri ay xabsi u gashay, Shukri Cabaas xabsi u gashay. Maxaa u soo tabinaysa xaqiiqada? Iyo kaamiramaankii Shabeelle ay xabsi ku jiraan. Dowladdu awood sheegashay wadaa, madaxweynuhu ku tamasho sharcigoo wada, ciddii ka hadasha in la afjigaa la maraa. Madaxweynuhu mudaxileedkaadu gabagabo waa, maalmo quraha kuu harsan. Intaa dulmi karto waa soo dulmisa, waxaa halay karto waa soo halaysa, waxaa aamusi karto waa soo aamusis. Mudaxileedkaadu gabagabow maraa. Culeysyada iyo bareesharada aad ummadda Soomaaliyeed ku hayso wixii ka dhasha, madaxweynuhu aday hooyo aabe ku leedahay. Dhibaatadana aad dadkan marsiiday 4-tii sano aad meeshaan joogto, culeysyada aad ummaddan u geysatay oo kutumashada sharciga ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay aamusinta shacabka, dhallinyarada Soomaaliyeed afjigitaankeeda, oo ay ka mid tahay in warbaahintii aysan xaqiiqada soo tabi karin. Dulqaad waa naga dhammaaday, meeshii ugu dambeydaan maraynaa. Waqti koobana kuu dhiman, madaxweynow. Wixii ka dhasha culeysyadaas iyo dhibaatooyinkaas, hooy iyo aabe aday ku dhahayaan.